Raganimo ma ahan codkoo kor loo qaado,
Nayo nayo nin baa
ma ahan raganimo.
Car nin kala guurso.
Dilka, dhaca, kofsiga, afxumada, ardaalnimada, dayacaadda, waxaasoo dhan soconaya, raganimadii bay mar hore kufsadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku baro raganimada saxdaa meeshay ku jirto. Kaalaya kaalaya, soo dhawaada, rag iyo dumarba. Raganimadu ma ahan waxa maanta aynu ku jirno badankeennu, wallaahi Allaan ku dhaartay. Balse raganimada macnahay ka turjumayso baa muuqaalkan idinkugu sheegayaa. Ee factabiruu yaa ulil absaar, si fiican u fahma dadkiina garaadka iyo caqliga lehow, si fiican u garta, rag iyo dumarba. Haddaad aragtid marka waxaan wax kasoo horjeeda haweeney yahay ninkuula dhaqmaya raganimana sheegaya, waa been iyo kadib. Haddaad aragtid marka sidaa nin ku dhaqmaya, waa nin raga oo nin karmeeda, maasha Allah, sifo kastoo wanaagsan ugu yar. Haddaad nin adugu sidaan wanaagsan aad tahay, khayr baa kugu dambeeya. Haddaad sidaan xun tahayna, isla tacaalo, istaawee, adaa buke. Saa maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay lianna waxaynu arkaynaa maanta rag badan inay ku faanayaan kufsiga haweenka, dilkooda, bahdilaadooda, rafaadidooda, dayacaadooda iyo wixii la midka ah. Mid baa mid furaya oo fadeexaynaya, mid baa mid furaya meherkeedii xaqeeda u diidaa, mid baa mid furaya caruurtiina waa la furaa, mid baa mid furaya wuxuu leeyahay aan kugu noqdo, way diide, toorey buu gelinayaa. Hadda waad aragtee waxa Facebooka ka socda, in haweeney toorey gelinaya. Xawla walaa quwata illa billah. Adeer, hadday ku nacday haweeney, intay ku jeceshahay baa khayr leedahay. Mar hadday ku nacday khayr male, maxaa u dilay? Maxaa adduunka maxaad adduunyada u dhaafinaysaa? Maxaa caruurteeda u xamaalinayso oo kii hore ama adiguba aad kaba soo qaad aad ku dayacday u xamaalinayso, ugu rafaadayso? Maxaad yacni haddii Alla ku ran yahay aad ugu rafaadinaysaa, u dhaafinaysaa? Ii sheeg. Tan maa raganimaa? Tan maa islaamnima? Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, Allaan ku dhaartay, raganimadiina been baa ka sheegnay oo waan kufsanay islaamkii iyo diintii Nabi Maxamedna been baa ka sheegnay oo waa khiyaanay. Anaa maqraati kacaya oo maqraati Ilaahay hortiisa ka horkacaya, waxaan leeyahay cudran noo cududaa rasuulka Ilaahayo. Wallaahi aladii laa ilaaha illa hu, badanka ragga waa finish maanta, inta Ilaahay u naxariisto mooya. Waxaana anaa ka mid ah oo rag ah, waa ogahay. War fikirkan qallafsan qaarkiin laga yaabo magacyo quruxsan inaad ola baxdeen, ma iska dhaaftaan walaalayaal? War waxaynu arkaynaa maanta waxaa yacni maxaan ku tilmaama adeero, maxaan haddaan intaan sii wadwado, wallaahi hadalla qaarkiin inaan jeclaysan baa iga soo baxay. Mid waxaa arkaysaa haweeney uu qabo gabar ay dhasho yiriis kufsanaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxa waad la socotaan, laakiin maanta hadal uma baahna, gacan bay u baahan tahay iyo qaanuun iyo xabsi iyo qisaas iyo la xisaabtan bay u baahan tahay. Hadal uma baahna, hadal lagu daalo waxna ku qaadan mayaan, lianna doqonka ilaa la karbaasho mooyaane hadal waxba kuma qaato. Allah subxaanahu wa tacaala wuuna waaniyey, wax kastuu noo sheegay, wax kastuu noo qabtay, waxaan weydiisanaya ka badanba waana siiyey. Laakiin dad waxaa jira xumaanta looga digaya iyo waxaas aan dhag jalaq u siinayna gelaya, markaasuu xuduuddaa dejiyey, zinada, tuuganimada, waxaasoo dhan, kofsiga dheh, maalka laxado, xuduud buu Ilaahay ka dejiyey. Lianna waanida qofka wax ku qaadan waayaba halkan la leeyahay ciqaabta wax ku qaado. Kuwa maanta jooga ee xumaanta samaynaya ciqaab iyo qaanuun rasmi ah ila xisaabtan bay wax ku qaadanayaan, hadal iyo wacyigelin waxba kuma qaadanayaan. Xumaanta way u kaseen, way u kaseen, way u kaseen. Marka macnaheedu waa maxay? Raganimo ma ahan codkoo kor loo qaado,
Nayo nayo nin baa
ma ahan raganimo.
Car nin kala guurso. Codka kor loo qaado,
awood codka la bidayo ma ahan raganimo. Qaylo iyo muran wada hadalka lagu sameeyana raganimo ma aha. Raganimo ma ahan tima halkan kaa soo baxay, gar gar, tima halkaa kaa soo baxay oo wejiga ka soo baxay raganimo ma ahan. Taa haddaa raganimo keliya u taqaaniniyo. Raganimo ma ahan feero weyn iyo garbo kala fog ma ahan, iyo awood jireed ma ahan, iyo dheerar iyo itaal ma ahan raganimo. Raganimo anaa kuu sheegaya waxa weeye, raganimo waxa weeye in qacantaadu noqoto qacanta ugu horeysa ee badbaadisa markay haweeneydu simbireeraxato. Raganimo waxa weeye in aad ka cududaaratid khaladaadkeeda intaysan ayadu khaladaadkeeda ka cududaaran. Raganimo waxa weeye.
Marka ay dareento haweeneydu ama haweeneydaada ama hooyada ama gabadhaada, haweeney marka ay dareento inaad tahay adigu derbi, derbigaasoo ay ku tiirsanayso oo cuskanayso, haddii adduunyadoo dhan ay la colaytanto, haddii adduunyadoo dhan ay ka iilato, derbigay u soo hoyanayso ay ku tiirsanaysa inaad adigu tahay oo ay aaminto haweeneydu ayaa raganimo ah. Raganimo waxaa weeye inay dareento haweeneyda inaad adigu tahay damaanadda weyn ee dhaawaceeda daaweynaya, ee daaweynaya meesha ay ka sheeganayso. Raganimo waxaa weeye inaad ka dhigtid haweeneyda haweeney fakaraysa, markay fakarta meesha ugu horeysa ay magan galaysana adigu aada noqotid oo ay ciirsato asbaabtii bini-aadanka. Yacni raganimo waxa weeye ma aha waxyaalo badanoo haddaan ku sugannahaye in ay haweeneydu xitaa hilmaanto tarbiyadii waalidkeed ay soo tarbiyeeyeen, ay ilowdo. Oo maxay ku iloobaysaa? Waxay usoo xiisaysaa dhabarkaada adag, dadnimadaada qawiga ah ayaa cuskanaysa. Wax kasta marka waa ilowday, xataa tarbiyadii waalidkeed soo tarbiya oo ilowday, aday kugu ilowday ixsaanka iyo wanaagga aad u samaynaysid daraadood. Raganimo waxa weeye in aada xusuusatid mar walba inay haweeneydu tahay feertaada, yacni garabkaada in laga abuuray inay tahay, inaa haweeneyda ka dhaadhicisid oo adiguna aad ku fikirtid waaye, oo aada ogaatid raganimada waaye in la-aanteed, haweeney la-aanteed aan naaqis tahay oo feeri kaa maqan tahay oo garabay kaa maqan yahay inaad aamintid waaye. Nabigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, annisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarku raggaa laga dhambalay, yacni raggay la mid yihiin. Waxaa dhibaya ragga, ayagana waa dhibayaan, soo maha? Marka inaad ku fakertid waaye haweeneydu inay feertaada iyo garabkaada tahay, la-aanteedna garabka uu kaa maqan yahay, feere ay kaa maqan tahay, meel ay kaa duleesho. Raganimaa sidaas. Intaa wixii khilaafsan ninka hirgelinayo ku dhaqmaya, mushkiladdu ma ahan raganimadaa saana, mushkiladuna ma ahan diinta, mushkiladdu waa asaga, mushkiladdu waa dhaqanka uu saas kusoo barbaariyey, mushkiladdu waa bulshada, mushkiladdu diinta ma ah. Dumar badan waxay ku leeyihiin raggu diintay noo adeegsadaan, idima adeegsanayaan, intay idinka caqli badiyeen ee qaarkood iska dhigeen in xariifiin fahamka diinta ku yihiin, adinkiina aqoon ayay idinku abiyuusaya. Laakiin diintu sidaas maaha. Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waa bulshada, waa asaga, waa fikrada qallafsan ee guracan oo kusoo koray. Ma ahan diinta iyo raganimada saxda iyo dadnimada iyo xuquuqda maaha. Taasaana idiin ballan qaaday. Raganimo waa taas. Raganimo waa inuu qofku xaqa ilaaliyo, xuquuqda ilaaliyo. Raganimo waxa weeye inuu qofku fahmo naftiisa waxa uu la rabo inuu dadka kalena ay tahay inuu la jeclaado, inuu kusoo karaasaa la doonayo. Ee raganimaanahay, nin baanahay, saanaanahay, feero weynahay, xoolaan leeyahay, naag naag naag, saas waay. Ma aha fikrada qalloofsan raganimo. Raganimo waa kufsanay wax badan oo xaqa ay lahaydna meel baan oga dhacnay xaqiiqatan. Raganimo ma ahan inta badan kuwa maanta jooga waxay ku dhaqmaan. Kuwan way dhali karaan, waa xubinkii taranka ku yaalla, waa hadli karaan, garbaa ka muuqda, laakiin xaqiiqdii iyo nuxurkii iyo duxdii raganimo ay lahayd waa ka fog tahay. Taasna waxay keentay inuu walaashii bahdilo, inuu xaashkiisa bahdilo, inuu ilmo 2 sano jiroo kufsanayo damci ka geliya. Waa maxay? Seebuu dareen ugu qaaday? Deena raganimo rasmiyaan jirin. Inuu dilayo caruurtuu u dhalay hooyadood, inuu caayayo, fadeexaynayo, raganimo xumadaasaa keentay. Raganimadiisa qaldan ka fahmay. Dilka, dhaca, kufsiga, afxumada, ardaalnimada, dayacaadda, waxaasoo dhan soconaya, raganimadii bay mar hore kufsadeen oo meel xun ay dejiyeen oo si xun u fahmeen. Markaasay dhaqamada xunxun la imaadeen bulshada dhexdeeda, ay la soo bambaxeen, kadibna ay sidaas aad aragteen da maqlaysaan. Maalinba balaayo xun baa maqlaysaa haddii xaqiiqda runtaa iyo ubucda aan loo tegin oo aan wax laga qaban. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Haweeney kasta oo nin dhibaato u geystay si dulmiga gardaraana waan u tacseenayaa. Ilaahay xaqaada ma dayacayo biidni illaah. Baaraka allahu fiikum dhammaantiin, hore u socda. Jazaakum allahu khayra.